Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawa. Cabsida weyn ee imika taagan ee isku dhaca labada dhinac keeni karta ay tahay suurtagalnimada weerar Shiinuhu uu ku qaado jasiiradda Taiwan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhowr jeer ku celceliyey in Shiinaha uu ku soo rogayo canshuuro xad dhaaf ah. Shiinuhu arrinkaasi uma aysan joojin oo mid la mid ah ayay soo bandhigeen. Ciidamo aad u fara badan oo Maraykan ah ayaa waxa ay ku sugan yihiin badda Baasifika, kuwaasi oo culays saaraya Shiinaha, islamarkaasna Maraykanku waxa uu dhiirigelinaya waddamada xurgufta ay ka dhex aloosan tahay Shiinaha, sida jasiiradda Taiwan ee uu sheegto Shiinaha iyo weliba Filibiin oo ay dhul isku haystaan ama dhulbadeeda isku haystaan Shiinaha. Haddaba khubro ka tirsan waaxda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka ayaa waxay soo bandhigeen daraasad cusub oo ay ku sameeyeen awoodda Shiinaha, isla markaasna wax la yaab leh ay soo arkeen. Haddaba maxay tahay waxyaabaha ay arkeen ee muujin kara isku dhac inuu dhex mari karo Shiinaha iyo Maraykanka, suurtagalna ay tahay halkaas inuu ka bilowdo dagaalkii saddexaad ee adduunka? Macluumaad Maxamed Cabdi ayaa soo akhriyey daraasadan oo uu qoray wargeyska Liben ee ka soo baxa waddanka Faransiiska. Maxamed, bal hadda maxay ku bilaabatay warbixintu?
Macluumaadkan lama ogolayn in ay dadku akhristaan, hase ahaatee markii lasoo saaray ayaa warsidahan Le Pen waxa uu qoray faahfaahin la xiriirta cilmi baaris ay sameeyeen xarunta Rand oo ay maalgeliso wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka. Waxa ayna ka fekeraysay waxyaabaha dhici kara haddii uu dagaal dheco, dagaal haddii uu dhex maro Shiinaha iyo waddanka Maraykanka. Warbixintan ayaa waxay ka kooban tahay ilaa iyo 90 bog, waxaana maalgeliyey wasaaradda cirka ee waddanka Maraykanka, ciidamada cirka ee waddanka Maraykanka. Waxayna muujinaysaa sida militariga Shiinaha uu horumar weyn uga sameeyey xagga agabka ilaa iyo wixii ka dambeeyey dagaalka Ukraine, isla markaana sida uu Shiinuhu isugu diyaarinayo colaad uu la galo waddanka Maraykanka ayaa aada looga faalloonaya.
Waa gartay. Sidee markaa, Maxamed, cilmi baaristu ay uga hadashay mustaqbalka xiriirka Maraykanka iyo xulafadiisa reer Yurub, iyadoo laga tusaale qaadanayo wixii dhacay intii lagu jiray dagaalka Ukraine?
Cilmi baaristan ayaa qayb ahaan waxay ka jawaabaysaa dadaalka la rabo in lagu ogaado ama looga gol leeyahay in looga jawaabo su'aal ay ka mid tahay: maxaa cashara ah ee dagaalka Ukraine laga baran karaa, gaar ahaan uu Maraykanku ka baran karaa? In ka badan 30 cilmi baarayaal iyo lafagurayaal oo ay ka mid yihiin aqoon-yahano hore jaamacadaha wax uga dhigi jiray iyo saraakiil ka shaqayn jiray ciidamada sirta ayaa dhowr toddobaad si qarsoodi ah uga shaqaynayay mowduucyo kala duwan oo xasaasi ah. Mowduucyadaas ayaa waxaa ka mid ah sida Maraykanka uu ku soo ceshan karo xaggii wax soo saarka qalabka militariga iyo warshadihii, iyo isbeddelka loo baahan yahay in lagu sameeyo hadday suuragal tahay haddii dagaalkii Ukraine uu wax ka bedelay qaabkii loo dagaalamayay. Cilmi baaristan ayaa cinwaankeeda waxaa looga dhigay xiriirka mustaqbalka ee u dhexayn doona Maraykanka iyo xulafadiisa reer galbeedka haddii wixii ka dambeeyey dagaalka Ukraine. Waxaana la sarbeebayaa dagaalka Ukraine mid ay guul weyn kasoo hoyeen maaha Maraykanka iyo xulafadiisa.
Waa gartay. Marka Shiinuhu markaa sideeba uga faa'iiday dagaalkii Ukraine?
Waxyaabaha lala yaaban yahay oo cilmi baaristan lagu xusa ayaa waxay ka mid tahay oo bartilmaameedka ay ka dhigatay sida Shiinaha militarigiisa uga faa'iiday, casharana uga bartay dagaalka horaantii February, 22-kii February 2022-kii uu Ruushka Ukraine ku qaaday. Waxayna isu diyaarinayaan Shiinaha hadday yihiin sidii ay isaga caabin lahayn ama uga hortegi lahaayeen waddanka Maraykanka. Lafagurayaasha Maraykanka ayaa dul istaagay dhowr qodob, waxayna fiiriyeen oo soo akhriyeen warsidayaasha arrimaha militariga looga faalloodo ee waddanka Shiinaha iyo dokumentiyaal ay ku heleen si sir ah. Waxaana laga baaqsanayay fursadaha ah colaad dowladda Maraykanku ma ka baaqsan kartaa. Hadda waxaa muuqata inaan colaad laga baaqsan karin fursaddeeda inay hoos usii dhacayso.
Waa qodobka labaad ee Shiinaha militarigiisu ayaa waxay ogsoon yihiin in ay muddo badan waddanka Shiinaha uu nabad ku naaloonayay. Waxa ay ku tilmaameen waxa uu qabaa Shiinaha cudur la yiraahdo cudurka nabadda. Khibrad uma laha dagaalka ayay leeyihiin khabiradani. Si cudurkaasi wax looga qabto, Shiinaha militarigiisu waxa uu u baahan yahay inuu lafagurid ku sameeyo dagaaladii ugu dambeeyey. Midka ay waxa weyn ka faa'iideen waa dagaalka Ukraine wey, oo casharo badan laga baran karo, kaasoo muhiim u yeelay dagaalkan sida uu Ruushku u dagaalamay iyo dagaal isku dhafan oo la kaashanayo dagaaladii hore agabkii la adeegsan jiray sida taangiyada artilleriga iyo agab cusub ay ka mid yihiin diyaaradaha droniska iyo sawaariikhda codkooda ka dheereeya ayuu faa'iido badan ka helay Shiinuhu, ayay xusayaan khabiiradan.
Waa gartay. Gudaha marka Shiinaha sidee loo arkayaa Maraykanka iyo awooddiisa iyo dhanka sirdoonka qiimeynta lagu sameeyey? Maxay qiimeyntu ka sheegaysaa Shiinuhu wuxuu ka aaminsan yahay Maraykanka?
Dokumentigan ayaa waxaa lagu xusay ama hoosta laga xariiqay Shiinaha inuu ka aaminsan yahay Maraykanka xulafadiisa in dano muhiim ah oo ay difaacanayeen inaysan meesha ulin. Waxa ay u wada jiraan inay tahay sidii loo maarayn lahaa qalalaasaha la xiriira in dowladda Maraykanku ay rabto in jiritaankeeda ay cudurdaar u yeesho inay tahay dowladda adduunka ugu weyn. Sidaa daraaddeed xulafadeeda ayaa waxaa u muuqdaan inay nugul yihiin diblomaasiyadda xaggeeda marka la fiiriyana ay yihiin kuwa aan miisaan culus lahayn. Ugu dambeyntii militariga Shiinaha lafagurayaashooda ayaa waxay aaminsan yihiin dowladda Maraykanka in dagaal dheer hadday Shiinaha la gasho inayn badbaadi karin oo la jebinayo. Waxaa laga yaabaa dowladda Maraykanka inay isku hareynayso in teknolojiyadeeda ay tahay mid heer sare ah, laakiin dagaalka hadduu sii dheeraado waxaa la leeyahay Shiinaha ayaa waxaa u suurowda in ay Maraykanka iska muquunin karaan isagana aadaan dagaal xoog leh oo ballaaran hadduu dhasho. Cilmi baarayaashan xarunta Rand ee qoraalkan soo saartay ayaa talooyin dhowr ah soo jeediyey oo u soo jeediyey cidda maalgelisay warbixintan oo ah wasaaradda gaashaandhigga qeybta ciidanka cirka. Waxaa ugu muhiimsan inay tahay dowladda Maraykanka inay samaysato satalaadyo xeena oo qorshaha military ee Shiinaha lagu basaaso, sidoo kale in lagu xoojiyo difaacooda, in warshado badan ay Maraykanku dhistaan ay qalab military soo saaro, iyo inay iskaashi la yeelato iyo wada shaqayn xulafadeeda reer galbeedka.
Waa gartay. Daraasadda ama cilmi baarayaashu marka laga hadlayo Shiinaha sidee bay u darseen, ha noqoto xarumaha militariga, hay-adaha ka hadla ama daraaseedeya arrimaha militariga, maxay ka sheegtay cilmi baaristu?
Warsidahan Lapen ayaa waxa uu sheegayaa cilmi baarayaashan Rand ayaa awood u yeeshay inay daraaseeyaan qoraalada dadka aqoonta leh ee militariga Shiinaha ka tirsan ee qoraan iyo warbixino ay soo saaraan ururo ka jira waddanka Shiinaha. Markii la lafaguray waxay intooda badan u badan tahay propagando rasmi ah, waa sida hadalku dhigeen, oo ka hadlaysa qaabka militariga Shiinuhu uu fikirayo. Waxyaabaha ay ogaadeen waxaa ka mid ah bilowgii dagaalka Ukraine, Shiinaha inuu markii hore ka cagajiidayay iskuna dayay inuu ka baaqsado in cunaqabatayn dheeraada uu Maraykanka soo saaro. Ganacsigii uu la lahaa waddanka Ruushkana waxaa qasab noqotay inuu xadido. Hase ahaatee 6 bilood markii uu dagaalka socday ayaa Shiinuhu, sida ay qorayaan nimankani, uu bedelay mowqifkiisa. Haddana waxa uu noqday xulufo istiraatiijiyadeed oo si buuxda u sheegta inuu Ruushka la jiro, sida laga soo xiganayo cilmi baarayaashani. Gaar ahaan markay xagga ganacsiga timaado, labada dal ayaa dardargeliyey ganacsigooda oo inta badan lacagta doolarka laga leexdo, 90%na uu yahay lacagta ay labada wadan leeyihiin in wax lagu kala iibsado, Ruushka iyo Shiinaha.
Waa garta. Laakiin cilmi baaris waxaa moodaa marka la leeyahay inay dhinac ka raran tahay, waxay u arkayaan Shiinaha inuu aaminsan yahay Maraykanka awood badan inuu leeyahay. Marka Shiinaha laftigiisu maxay arrintani ka aaminsan yihiin sida cilmi baaristu sheegayso?
Halka dadka istiraatiijiyaasha Shiinaha ay hoosta ka xariiqayaan in Dowladda Maraykanka ay teknolojiyad military leedahay, laakiin bilowga colaadda waxay aaminsan yihiin in muddo yar oo kooban ay colaadda noqon doonto mid uu Shiinaha ku gacan sarreeyo, sababtoo ah waxa uu isku haleynayaa Maraykanku sahaydiisa oo meelahay u soo marayaan oo dhan ay nugushahay. Tan kale, sababo waddankiisa gudaha ka jira xagga siyaasadda ah ayaa caqabad ku noqonaya, halka Shiinaha dhinaca kale uu ku andacoonayo in uu fursad weyn helayo haddii dagaalka uu sii dheeraado, awoodna u yeelanayo in uu dadkiisa isku abaabulo, ololeeyo. Wuxuuna xamili karaa Shiinuhu in dad badan ay dagaalka oga dhintaan. Qorshihiisana marka la fiiriyo xagga dhaqaalaha waa mid aanan hal wax keliya ku tiirsanayn, oo wax soo saar badan ayuu leeyahay oo warshadii adduunka weeye. Waxaa sidoo kale muuqata propagandada ama ololeynta uu waddanka gudaha Shiinaha ka sameynaya inuu awood u leeyahay in ay sii socoto taageerada dadka Shiinaha oo lagu kicinayo inay wadaninimo ay tahay waxa loo baahan yahay in la muujiyo xilliga dagaalka.
Waa gartay. Annagoo gabagabadii ku dhow marka, Maxamed, Shiinuhu maxay u arkaan inay kaga liitaan Maraykanka oo meelahay ka liitaan maxay ku tilmaamayaan? Mise yaqiinsan yihiin meelahaas inay ku liitaan?
Sida khabiiradan RAND, ciidamada cirka ee wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ay maalgeliyeen, waxay ku andacoonayaan in Shiinuhu uu ku nugul yahay xagga aqoonta hawada sare. Arrintaasna Maraykanku ma laha saldhig hawada sare yaalla, laakiin Shiinaha leh. Diyaarada droniska ayuu ku liitaa buu leeyahay. Diyaaradihii droniska ee Maraykanka Xuutiyiinta ayaa soo daadin jiray. Shiinahana waxa uu leeyahay diyaarada dronis oo kuwa adduunka ugu casrirsana. Waxaa kaloo ka hadlay xagga artilleriga, ayuu wuxuu leeyahay Shiinuhu waa ku liitaa, laakiin macluumaadkan ay nimankan qorayaan waxaad moodaa sida aad xustaba inuu dhinac ka raran yahay. Laakiin khatarta nuclearka ah ayaa laga yaabaa inay saameyn yeelato, mana ku filnaan doonto keliya in guul wax ku oola lagu gaaro sida cilmi baarista ay xulayso. Laakiin Shiinaha ayaa filaya dee colaad toosa lala galo waddanka Maraykanka oo dagaalkan uu noqdo mid dhafan, laysu isticmaalo hubkii caadiga ahaa ee qarniyadii hore la isticmaali jiray iyo hubkan casriga ah, gantaaladan guuxooda ka dheereeya iyo droniska. Cilmi baariyaastu waxay ku gabagabeeyeen waxa uu isku dayayaa Shiinuhu in uu dagaalka u bedelo mid wakti dheer qaata oo uu aaminsan yahay inuu ku gacan sarreynayo, Maraykankana ku jabinayo, uuna helayo propaganda aad u ballaaran oo dardar gelisa in uu taageerayaal badan helo, sida lagu xusayo cilmi baaristan. Maraykanka laakiin yuu soo dumaa, yaasa mataqaanaa wax ka dhegeysanaya.
Waaya Maxamed, dhinac kale marka aynu ka eegno, markaynu ka baxno cilmi baarista warbixinteeda, inkastoo qayb ka mida la xusay, laakiin Maraykanku ilaa iyo dagaalkii labadii adduunka, dagaalkii Vietnam, dagaalkii Bariga Dhexe, Afghanistan, Bariga Dhexe dagaalla uu ka galay, intaa dagaal buu ku jiray. Markaasoo lama oran karo askarigiisa 70 jirka ah ilaa iyo askariga maanta jooga, intaas Maraykanka mid ka mida dagaal buu galay, laakiin Shiinuhu dagaal ma gelin. Taa ma la oran karaa marka in Maraykanku uu kaga fiican yahay Shiinaha?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah, aadna u fiican. Dagaalo badan ayuu Maraykanku galay. Waxaa ka mid ahaa dagaalkii uu Muqdisho ku galay 1992-dii. Markuu waddankan soo galay 1993-dii, dagaal xoog leh ayaa ku qabsaday waddanka Maraykanka oo ugu dambeyntii qasbay in uu Maraykanku ka gurto, inkastoo dad badan uu laayay. Dagaalkaasi buugaag badan baa laga qoray, baraha bulshadana dadkii xiiseynaya baaritaan ayay ku samayn karaan, waraysiyo ay ka bixinayaan baraha bulshada dadkii dagaalkaasi ka qayb galay. Maraykanka marka dagaalo badan waa galay. Dagaaladahaasi mid uu guul ka keena lama arko, marka laga reebo dagaalkii Panama uu madaxweynihii waddankaasi uu soo qafaashay oo uu waddankiisa kusoo xiray. Waxaa intaa dheer, Maraykanka ururo aan dowli ahayn oo Xuutiyiinta ka mid ah Ayaa ceebeeyey maraakiibtiisii ugu qiimaha badnaa ee qaadi jiray diyaaradaha dagaalka oo geyn jiray meel kasta oo caalam ka mid ah. Intaa waxaa dheer, warbixintan dadka qoraya waxaa maalgeliyey wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka. Warka siday u dhigayaanna waxay ka dhigayaan Maraykanka ciidankiisa inuu u babacdhigi karo waddanka Shiinaha. Korosiskii hadda ugu dambeeyey ee bishan hadda aanu ku jirno Sebtembar 3deedii ka dhacay Tiananmen Square ee waddanka magaalada Beijing ee waddanka Shiinaha, caalamkii oo dhan ayaa fajicis ku timid xagga tiknolojiyada, diyaaradaha aan droniska lahayn, laysarada diyaaradaha lagu soo rido, diyaaradaha agabka kale ee militariga iyo xataa gaadikcayaarka iyo gaardiska askarta. Wax la maqlay oo la arka maaha. Nimankan marka xaruntan Rands ma qarinayaan in wasaaradda gaashaandhigga ay maalgelisay, rabaana in ay cudurdaar u yeelaan wax ay qorayaan. Laakiin haddii Maraykanka oo adduunka ka ah 4% iyo Shiinaha oo ka ah adduunka boqolkiiba rubuc ama 15%, haddii ay isfara saaraan, waxa ay saadaalinayaan dagaalka hadduu dheeraado in Maraykanka laga adkaanayo. Laakiin dagaal sidaasaba haddii nuclear laga reebo, ma muuqato in Maraykanku wax badan keenayo, sababtoo ah dagaalo badan waa galay, khibrado dagaal waa leeyahay, laakiin dagaaladiisa uma muuqdaan kuwa miro dhal inay noqdaan marka laga reebo Panama. Laakiin Shiinaha oo wax badan isababarayay, wax badan shaqaynayay, waxa uu leeyahay qalabka militariga iyo warshadaha militariga ugu weyn adduunka. Waxaana intaa dheer in uu kaashanayo tiknolojiyada casriga iyo AI iyo in uu tashwiish ku furi karo diyaaradaha Maraykanka iyo maraakiibta Maraykanka oo xataa isgaarsiintooda ayna shaqayn doonin. Dhowr goor ayaan warbixino waxaa jira la qoray oo muujinaya maraakiibta Maraykanka markay soo dhowaadaan, u soo dhowaadaan maraakiibta Shiinaha, inay kasii fogaadaan, sababtoo ah waxaa xirmaya nidaamkooda isgaarsiinta. Marka nimankan khubarada ah waxa weeye, haddii si loo dhigo, waa niman difaacanayay maalgelinta lagu sameeyey, kharashka lagu bixiyey. Laakiin dagaal haddii uu dhaco, cid saadaalin karta lama arko. Soomaalida waxay tidhaahdaa, farda la isugu joog maxaa la isaga faanin.
Waayahay, aan kusoo gabagabayna marka. Maanta wararka iyaga waxaa ku jirta ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay dhoolatus military oo Ruushka iyo Belarus ay wadaan, NATOna sidoo kale ay bilowday. Maraykankuna waxay yidhahdeen waxaan difaacaynaa xulafadeenna. Marka Maraykanku soo lama oran karo NATO dhan buu wataa, laakiin Shiinuhu waa keligiis, Shiinuhu xulafo ma leh. Marka taa laftigeeda miyaysan muujinayn awoodda marka la isku ego dheelitirka awoodda dhanka Maraykanka inuu u dheelitirmayo?
Maraykanka weligii ee alihii dagaal ma gelin xulafo la'aan. Shiinahana hamoodin inay xulafo la'aan yihiin. Saaxiibo badan oo aan banaanka taagnayn ayaa jira, oo Kuuriyada Waqooyi ay ka mid tahay, waxaa ka mid ah Ruushka ka mid ah, Iiraan ayaa ka mid ah, Venezuela ayaa ka mid ah. Waxaa dhici doonta haddii uu dagaalkani uu dhaco in wadamada BRICS oo dhan, xataa haddayna ciidan iyo wax kale ku darin, in ay u diidaan wadamadan reer galbeedka inay isticmaalaan kaabayaashooda iyo badahooda. Lama yaqaano marka siday wax noqon doonaan, laakiin Maraykanka iyo reer galbeedka hadday dagaalami lahaayeen, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan oo uu ka mid yahay Professor Mearsheimer, haddii Maraykanka uu dagaalami lahaa iyo haddii uu iska dayn lahaa, awooddii Maraykanka way sii leecaysaa. Haddii dagaalkan uu dhacana, dagaalka saddexaad oo adduunku noqonaya. Reer galbeedkana hadda tabarna ma hayaan, taagna ma hayaan, sababtoo ah dagaal markaa gelaysid waa inaad haysataa ila dhaqaale, gaar ahaan saliiddaadu waa inay ammaan tahay. Goobihii saliidda wadamadii ay ku jireen ee saaxiibka la ahaayeen way kuwa ay duqaynayaan, sida Qatar oo kale. Waxa weeye markay dabaysha ay dagaalku ay bilaabato, maraakiib ma socon doonaan, adduunkii oo dhan baa waxaa ka dhacaya qiiq iyo baaruud. Marka reer galbeedka, sida uu meesha mara hadalka u dhigayo, Maraykanka markii uu khatar arko ayuu reer galbeedka isku daraa, marka kale laakiin waa Maraykan. Hadda waxaa muuqata ama Maraykan ha soo kaxaysto, reer galbeed ha soo kaxaysto ama soo kaxaysan, weli xaqiiqadu waxay tahay adduunku waxay ka yihiin 9%. Askar badan ma qoran karaan sida Shiinaha oo kale. Wadamada gacanta siinaya oo Ruushku ka mid yahay Oo Kuuriyada Waqooyi ay ka mid tahay, oo ay Iiraan ka mid tahay, fursado ayaa usoo baxaya sidii loo wadaagi lahaa, laisugu xuleysan lahaa, dagaal la isaga caabinayo awooda sii wiiqmaya oo diidan in ay fakirkooda iyo caqliyadooda wax ka bedelaan. Laakiin haddii ay noqoto in lasmuquuniyo meesha mar siduu hadalku dhigayo, waxa weeye guul badan uma soo hoyanayso Maraykanka iyo xulafadiisa.
Waa tahay.